Laydh shirkad barayfidi gacanta ku haysaa, mudane madaxweyne, Berbera ma anfaco. Shirkaddani aasaaskeedii baa horta marka horeba xaaraan ahaa de kolley.
Marka waa campaign buu salka hayaa.
Anigu sidaasuun baan kolley u arkayaa markaynu xilliga lagu jiro u qiyaas qaado.
Waa garta. Degmadii aad xildhibaanka ka hayday Berbera xaaladeeda ka war.
Wallaahi dee degmadu kolley dalkunbay wax la qabtaa, laakiin waxbaa u dheer shacabka reer Saaxil, khaasatan degmada Berbera ee markii horena ay soo doortay magaalada xildhibaanka u ahay, sidii gobonnimada milgaha iyo qaayahaba lahayd ee ay u soo dhoweeyeen madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, mudane Muuse Biixi Cabdi.
Asalaamu calaykum daawadayaal, kusoo dhawaada waraysi kooban aanu la yeelan doono xildhibaan injineer Axmed Cali Caynab oo ka mid ah mudanayaasha golaha deegaanka ee degmada Berbera, ahna guddoomiye ku-xigeenka xisbiga mucaaradka UCID. Guddoomiye, marka hore waan kusoo dhaweynayaa iyo xildhibaanba. Madaxweynaha Somaliland shalay toole waxa uu gaaray magaalada Berbera isaga oo safar ugu baxay gobollada bari, waxaana uu ka horreeyey degmadii aad xildhibaanka ka ahayd ee Berbera. Qaabkii loogu soo dhaweeyey iyo khudbadihii halkaa laga jeediyey, maayarkaaga hadday tahay dadkii kaleba, maxaa kaaga baxay?
Su-aasha aada i weydiisay horta waa su-aal meesha aada u la-eg. Ugu horreyn waxaan hambalyeynayaa oo halkan hambalyo u marinayaa shacabka reer Saaxil, khaasatan degmada Berbera ee markii horena ay soo doortay magaalada xildhibaanka u ahay, sidii gobonnimada milgaha iyo qaayahaba lahayd ee ay u soo dhoweeyeen madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, mudane Muuse Biixi Cabdi, iyo wafdigii ballaadhnaa uu hogaaminaya, taa oo ay muujiyeen xadaaraddii ay lahayd Berbera. Haddaan sii yar iftiimiyo, madaxweynaha marka laga reebo in yaroo xisbiga Kulmiye ah mooyaane, bulshadii reer Berbera waxay ku salaantay oo ku soo dhoweysay, sidii aad idinkuba warbaahintii niyata kaleba ka dheehateen, calanka mudan ee tawxiidku ku xardhan yahay ee Jamhuuriyadda Somaliland leedahay, taasoo muujinaysa inay garteen reer Saaxil, horena u ahaayeen dad yaqaana milgaha dowladnimada, waayo calanka wax ka sarreeya oo cid lagu salaamaa ma jirto marka caleemaha qoyan laga reebo. Taa waxaan leeyahay reer bulshada iyada ah, aad iyo aad iyo aad baad u mahadsan tihiin wanaaggaa iyo sharaftaa aad ku soo dhaweyseen madaxweynaha. Waxaad muujiseen wixii aa ahaydeen.
Waa garta. Maayarkaagii Cabdishakuur Cidin hadalladiisii maxaa kaaga baxay? Waxyaabo badan buu ku faanay inay qabteen. Sidoo kale waxaa ka mid ahaa hadalladiisii madaxweyne sanka taag. Maxaa kaaga baxay?
Horta dee maayarku waa maayarkii anigu aan doortay, welina isagaa guddoomiyihii golaha deegaanka ah. Waan ku hambalyeynayaa oo soo dhoweynta dee oday buu ka ahaa oo bulshaduu la qabay. Kelmadda aad raacisay sanka taag anigu waan dhegaystay. Waxaan u qaatay inuu uga jeeday madaxweyne gobolkii aad dhalasho ahaan ka soo jeeday ayaa lagugu soo dhoweynaya. Marka mid isaga u gaara maaha, waa mid caama sidaan qabo, waayo nin waliba markuu gurigiisi dee tago sanka waa taagaya. Marka taa iyada halkaasaan.
Waa garta. Guud ahaanba safarkan madaxweynaha ee gobollada bari ugu baxay ee Berbera ka bilowday, maxaa kaaga baxay? Muxuu ujeedadu salkaa ku haysaa baas?
Wallaahi dee madaxweynuhu kolley waktigii kambeynka ayaa taagan. Keligii meeha, anigiiba guddoomiyahaygii xisbiga Cadaalad iyo Daryeelka ee UCID muddoba wuxuu ku maqnaa jiidda hore, hadday u tahay gobolka Togdheer, haddii ay tahay degmada Buuhoodle qaybo ka tirsan, haddii ay tahay jiidda hore ee gobolka Sool iyo Sanaagba. Markaa inay town la mid tahay ayaan xagga siyaasadda markaan ka egaan ugu arkay ayna waxba kaga duwanayn. Dee qolyaha kalena horeyba u tageen oo iyaguna markaa dee kolley.
Marka waa campaign buu salka hayaa.
Anigu sidaasuun baan kolley u arkaya markaynu xilliga lagu jiro u qiyaas qaado.
Waa garta. Degmadii aad xildhibaanka ka hayday Berbera xaaladeeda ka war.
Wallaahi dee degmadu kolley dalkunbay wax la qabtaa, laakiin waxbaa u dheer. Waxyaabaha u dheer waxaa ka mid a dee kulaylka, oo marka in yaroo xeebaha dee badda ku teedsan laga reebo oo tuulooyin u badan, dee hooyada koowaad ee dhibta aragtaa waa Berbero. Kulaylka ayay kaga duwantahay inta kale. Waa xilligii xagaabaxa.
Halkaa weliba waxaan sii iftiimin lahaa, bulshada u iftiimin lahaa mar labaad su-aashii koowaad haddaan ku yar noqdo. Soo dhoweyntaa madaxweynaha la soo dhoweynayay xilligii kuleylka ee ugu daray ayay ku beegantay, laakiin dadkii Berbera waxaan odhan karaa 80% waxay jiraan Burco, Sheekh, Abdaal, Dacarburuq iyo Hargeysa iyo meelo kaleba. Markaa inta aad arkayseen waa rubuc ugu badnaan ee soo dhoweysay madaxweynaha, kuleylkaana u sababa.
Marka taa laga yimaado, xildhibaan, waxaad ahayd guddoomiyihii guddidii loo saaray laydhka Berbera oo muddooyinkan ugu dambeeyey ay caqabadi ka taagnayd, dadkuna ay aada uga cabanayeen. Ba dadkii ilaa hadda wax warbixina oo saxa oo soo saarteen labaydin wadaagin, bal noo war.
Su-aal aada u qiimo badan weeyaan. Leydhkaa hortaa waxaan u malaynayaa malaa TV-gaagaan daawan horaan anugu uga soo saaray warbixin dheer oo min bilow ilaa dhammaad aan kaga hadlay anigiiyo guddidaydiba. Laydhku anigu maalintaa waan sheego, way duuban tahay, warbaahinta way ku jirtaa, ta localka iyo ta internationalkaaba. Waxaan ku maslay oxygeenta aynu neefsanay inuu leyrhku Berbere uga dhigan yahay. Welina waa tii ayaan ku celcelinayaa. Maan daawanayn, laakiin waxay igu maqaala ah maayarku inuu shalay iftiimiyey oo uu yidhi halkii .49 kii kal horena lagu gaadhsiiyey markii la kordhiyey, inuu yidhi .39 baanu ka dhignay. .39na muu hayne, 30 buu markii horeba uu ka dhaqaaqay kal hore haddaaya. Shidaalkiina wuu jabay. Waxse ka weyn baa jira. Madaxweynaha fariintaydii hore way gaadhay, toddoba fariimood oo horena way gaadheen oo dee toos loolaba hadlay. Maan filayn maanta hadday maayarka u tahay iyo hadday madaxweynaha u tahayba inna lagu qanciyo bulshadii Berbera .39 baa lagu celinayaa leyrhkii. Midna anfacaysa maaha madaxweyne, mid Berberi u fadhiday maaha. Kuwa ku soo booqdayna xalayto waan waraysto, hadalkaa kaalamay hadal, maadaama maayarku .39 uu yidhi. .39 madaxweyne noqon mayse. Horta gacantii dowladda hoose leyrhka Berbere weyn lagu soo celiyaa, sidii codsigii hore iyo warbixintii aan ku baahinay guddidaan ka tirsanaya aniguba. Leydh shirkad private gacanta ku haysaa, mudane madaxweyne, Berbere ma anfaco. Solarkii ay lahaydna waynagii aada u raaciseen ee xukuumadda aada u raacisay. Bayteriyadii aanu idinka codsaynayna waxay ugu maqaalaha way soo socdaan. Markaa way isdabooleysaa baan qabaa madaxweyne. Leydhkii Berbera waan ku celinayaa mar saddexaad iyo mar afraadbe, gacanta dowladda dhexe ama ta hoose ee aanu joognaha ku soo noqdo. Shirkadda gacanku rimiska ah waa in laga wareejaa leyrhka. Haddii taa la waayo, madaxweyne, u ogolow gobolka Saaxil iyo Berbera in shirkadaha kalena ay kula tartamaan shirkadda.
Maxaad taa markaa maxaad leedahay dowladda hoose markaad leedahay lagu soo celiyo shirkadaha ganacsiga gaarka loo leeyahay ha laga qaado? Miyay maamuli kari waayeen? Ma waxaad leedahay waa dad iyagu faa'iida doon oo dadkii shacabkii ma eegayaan? Maxaad ku sababaynaysaa?
Warbixintii hore ku jirtay baan ku yidhi oo aan sababeeyey. Haddaad se dib igu celisay waan sababeynaya. Shirkaddani aasaaskeedii baa horta marka horeba xaaraan ahaa. Xubnaha ku jiraana one iyo two iyo three ba waynu ognahay, mid tegi iyo mid joogayba. In shirkaddani ma aha shirkad dan Berberi leedahay wadda.
Maxay wadaa?
Waxay waddaa waa shirkad loo xidhay oo kooto loogu xidhay oo cid kale inay kula tartamto ayna meesha la ogolayn. Anigu sababta dee loo samaynayo garan maayo. Waxaan leeyahay oo ku celinayaa, shirkaddan haddii leydhkii solarkii iyo bayterigu isu yimaadaan, gacantaba ha ku hayeen hadday doonayaan, 0.1 waa inuu tagaa leydhku ugu badnaan.
Marka xal
Haddii kale dowladda hoose oo xalkii ah ha lagu soo celiyey gacanteeda.
Adigu marka waxaad aaminsantahay xalku inuu yahay in gacanta dowladda lagu soo celiyo leyrhka?
Dee wax weeyaan, annagu kuwa baahidu haysaa horena way ugu hayn jirtay dowladda dhexiya toqoosa, maaha wax cusub. Halkaa waxa aan ka caddaynayaa cid aan annaga ahayn oo dowladda markaan annaga leenahay maaha in Cali Caynabo, waa dowladda hooseba maalinba kii jooga iyo cidda loo doorto ayaa maamulkeeda yeelanaysa.
Dad maamulana waa la helayaa, ama kuwan joogaba ha ahaato ama kuwo kaleba ha ahaatee.
Waxaa sheegtay in
Marka annaga waxay dani noogu jirtaa inaanu gacanta la gaari karno waxaanaanu isticmaalayno, maadaama kulaylku aanaan cidinala qaban.
Waxaa sheegtay dadkii madaxweynaha soo dhaweynay reer Berbera marka laga rubuc yihiin. Ma laydhaan baa looga carar?
Waabay caddays anigu kuri kulaylka dartii. Haddii dadku ayna kulaylkaa ku jiri lahayn oo eesiyadu noo shidnaan lahaayeen, 70%-kaa xagaabaxa tegay dee may baxeen. Ha, maanta se waa intii shaqaalaha ahayd ee midhkii isqaadi kari waayey ayuunbaa madaxweynaha soo dhaweeyey.
Xildhibaano ka tirsan golihiina deegaankood weliba asxaab dhawaatiin wadani baa ay ku biireen oo qaarna maanta lagu soo dhaweynaya, qaarna hore loogu soo dhaweeyey. Sababaha ay uga baxeen xisbigii Kulmiye, waxay sheegeen in deegaamadooda qaar ay biyo la'aan tahay, qaar duruuf aan wax badan laga qaban. Ma la qabtaa?
Horta dee anigu af xildhibaan kale kuma hadli karee, kaygan ku hadlaya. Waan kuu sheegay, magacaygana waad raacisa. Anigu waxaan gahay guddoomiye ku-xigeenka xisbiga UCID, waana xisbigii aan ka soo baxay. Marka halkaa u dhaafi maayo iyada, laakiin taan ka hadlaya waa dantii aniga.
Deegaamada qaar bay sheegeen in biyo la'aan baan ay ka jirta, sida Mandheero oo kale iyo deegaamadaas, ma jiraan?
Wallaahi dee horta anigu waxaan ku yidhi degma doorashada degmada Berbera layga soo doortay, hadday Mandheero tahay, hadday Abdaal tahay, ilaa iyo meesha la yidhaaho Macaaneeya ayaa aniga doorashadaydu saaray oo codkaygu ka soo baxay. Xagga shishana Laalays buu ku ekaa marka buurta iyo Guban laga reebo.
Baahiyooda asaasiga ka war.
Marka waxa weeyaan kulli dee gobolkay la qabaan, dhibaato badan baa ka taagan, hadday tahay xagga caafimaadka, hadday tahay xagga biyaha, hadday dhan walba u tahay way jirtaa, waayo duruuf khaasaa saaran oo waa dhul kulul dee. Oo ninka maanta Hargeysoyin aad igu waraysanaysa joogayo iyo ninka intaa aan tiriyey joogaa dee isku duruufi ma saarna. Adna imanka 30 digrii baad igu waraysanaysaa, haddayna kaba yareen, iyaguna 43, 44 bay marayaan maanta.
Ugu dambeyntii guddoomiyahaagii safar buu ku marayey gobollada bari, maanta ugu dambeysay Ceergaabu joogaa, jiidda iyo ciidamadii buu tegey. Ka warran safarkiisa, muxuu daaraya, ma ololaysnaa?
Dee horta kolley u kale exan maayo, anigii madaxweynaha baa yidhi saasay igu muuqataa, kaayaguna kama tagana. Laakiinse runtu markay tahay, annagu xisbi ahaan waxaanu nahay xisbiga keliya isku hayaa labada xisbiye kale, midna mucaaradka nala yahay, midna muxaafidka yahay. Haddaanu cid joogi lahayna, waxaan qabaa doorashada maanta madaxweynuhuna nala qaatay aanu ka soo saxeexnay xisbi ahaan annagu inayna inoo qabsoonteen. Dejintii ciidanka markii wixii aad ogeed dhaceenna, haddaanu cid joogin oo kaadirka iyaga iyo guddoomiyaha iyagu ayna joogi lahayn, taa lafteedana dee maanta halkay taagan tahay may taagnaateen. Tii unbaan waa markii saddexaad ee xisbiga iyagu ku noqdo. Waxaa ka horreysay laba jeer, mar hore oo guddoomiyuhu markaan ka hadlayo koowaadu ciidanka u tegay ahayd, mar labaad waanu dawo geynay iyaga iyo ciidamada madanigaaba, iyo imikoo mar saddexaad uu tegey. Markaa dee kolley waanigi kudhuu kale axan maayo xisbiyadee, waktigii doorashada waa la gaaray. Insha Allah waxaana rajaynayaa doorasho wanaagsan oo qurux badan oo aan wax yeela inooga iman biidnillaahi tacaala inay inoo dhacdo. Kii Ilaahay uu qoray saddexdaa nin ee tartamayana, kii khayr inoogu jiro, ama ka jooga ha ahaata ama labada la tartamaya midkayga yahay ha ahaatee, uu Ilaahay inoo keeno ayaan rajaynaya.
Aad baad mahadsan tahay, xildhibaan Axmed Cali Caynabo, aad baad mahadsan tahay, ahna guddoomiye ku-xigeenka xisbiga. Aad baad mahadsan.